Saaxiibyaal, soo dhawaada. Mawduucan aad buu u xiiso badan yahay runtii. Waxaad ku baran doontaa qaabka aad ku samayn karayso YouTube channel adigoo adeegsanaya AI. Yacni YouTube channel hirgala oo aad lacag ka samayn karto ayaa waxaad u adeegsan kartaa AI. AI ayaa content kuu samaynaya, wax walba ood u baahan tahay isaga ayaa kuu samaynaya. Adigu videoga waad soo qabanaysaa, waad gelinaysaa uun YouTube-ka. Hadda farsamadan iyo sida u shaqayso ayaan kula wadaagi doonaa. Caalamkana aad iyo aad baa looga adeegsanayay sanadadii u dambeysay ama ugu yaraan sanadkii u dambeysay, balse ma arkin qof Soomaaliya ani hortay oo mawduucyadan markaa bulshada uga faa'iideynaya. Waxa uun kuu sheegayaa mawduucan inuu yahay mawduuc dheeman ah. Keliya lama odhan karayo waa video, waa dheeman. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ka faa'iidaysato. Kuguma xidhayo wax lacaga, kuma lihi linki description aan soo dhigay, linkigaas booqo iyo waxaas kuguma xidhayo. Keliya subscribe saar, indhahaaga ayaadna ku arki doontaa farsamadan cajiibka ah. Step by step ama tallaabo tallaabo ayaan u dul istaagi doonaa farsamadan bilow ilaa dhammaad. Waxaan qorsheynaya markii hore inaan ka bilaabo sida YouTube channel xitaa aad u samaysan karto, balse mawduucaas waa wax iska common ah oo cid walba imika ay garanaysaa sida YouTube channel loo samaysto. Haddii aadan garanayna, si simple ah ayaad ku heli kartaa oo cid walba ayaa ka hadlaysa. Marka anigu waxaan diiradda saari doonaa farsamadan exactly waxa ay tahay, qaabka loo sameeyey iyo howlahaas. Tusaale ka mida ayaan ku tusi doonaa oo video anigu aan sameeyey ah. Farsamadan waxaad u adeegsan kartaa YouTube channel Soomaali ah iyo YouTube channel ku baxaya afka Englishka labadaba. Haddii hal abuur aad leedahayna, waa aad kasii qurux badnaysiin kartaa oo waxaad u adeegsan kartaa hal abuurkaaga kuu goonida ah. Haddaba hadal dheer idinla geli maayo, si toos ah ayaan mawduuca u gudageli doonaa. Inta aanan gudagelin, waxaan tusaya video aan anigu gacanteeda ku sameeyey oo mawduucyadan ka hadlaya.
Finally arrived at the refugee camp in Ethiopia. They were met
Videogan haddii aan idiin tilmaamo, waxa uu ka hadlayaa, aniga ayaa sheekadan iska mala awaalay. Dabcan ChatGPT ayaa sameeyey, laakiinse amarada aniga ayaa siiyey oo sidaa iyo sidaa ka dhig ku idhi. Marka waxuu ka hadlayaa waagii dowladda Soomaaliya ay burburtay, qaxii Soomaalida iyo mataqaanaa rafaadkii ay mareen. Marka shakhsi Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo markaa reerkiisii lasoo qaxay oo ilaa ugu dambeyn uu markaa safarkiisii u hirgalay oo ilaa Maraykanka uu sidaa ku tegey. Mowduuc noocaas oo kale ayuu ka hadlaya iyo intii dhexda uu joogay ama xerooyinka qaxootiga intuu ku sugnaa, dhibaatooyinkii uu la kulmayey, tacadikii, waxyaabahaas ayuu ka waramaya. Marka mawduuca si qurux badan ayuu u diyaariyey oo cajiib ah. Marka aad aragto qaabkan animationka ah iyo sawiraantan AI-ga ee isla socdana, iyaguna markaa way sii qurxiyeen mawduuca. Marka farsamadan oo dhan baan kula wadaagi doonaa oo step by step ah, insha Allah. Haddaa hal abuur leedahayna, waad kasii qurxisan adigu hadduu Eebba idmo. Videoga markaa isla daawana hal daqiiqa wax ka yar.
Met with a harsh reality. Life in the camp was brutal. Resources were scarce, and food was even scarcer. The small rations they received were barely enough to keep them alive. There were days when the family went without eating, their bodies growing weaker with each passing day. As members of a minority clan, Abdirahman and his family faced discrimination, even among their fellow refugees. It seemed that the nightmare they had tried to escape had followed them into this new land. Abdirahman did what he could to provide for his family. He searched for work within the camp, offering to do any job, no matter how menial, in exchange for a little food. But opportunities were few, and the discrimination he faced often left him with nothing. The pain of watching his children go hungry gnawed at his soul, and he could see the despair growing in Ayan's eyes. Despite the overwhelming odds, Abdirahman refused to give up. He clung to the hope that one day their suffering would end, and they would find a way out of this endless cycle of poverty and despair. Then a glimmer of hope
Okay, sheekada waan isku ilownay. Marka mawduucu waa kan. Kow, waxaad arkaysaan storyga iyo codka iyo animationka, waxaasoo dhanba waxaa sameeyey AI. Dabcan hal AI maaha, AI kala duwan ayaa sameeyey. Si toosaan u gudageli doonaa. YouTube channel inaad leedahay baan kasoo qaadanaa. YouTube channel waxaan rabay markii hore inaan ku daro xitaa sida loo samaysto, balse videoga dheeraanaya. YouTube channel sida loo samaysto haddaad garanaysana waa sax, haddaad leedahayna waa sax. Haddii kalena YouTube-ka waad ka baari kartaa, Soomaali badan baa sharxaysa. Si toosa markaa mawduucan u gudageli doonaa. Marka u horeysa waxaan isticmaalaynaa waxa weeye Chat GPT. Isaga ayaan ku dhahaynaa storyga noo qor. Iminka waad arkaysaan, waxaan weydiiyey story noo qor. Haddaba mawduucan waxaad ku samayn kartaa sida iminka kaygan aan idin tusayo oo kale. Waa mawduuc markaa story ka sheekeynaya, sidoo kale motivational ahaan u dhigaya, sheeko dhacday buu ka sheekeynaya, sidoo kale si dhiirigelin ah oo dadku ay uga cibro qaadan karaan ayuu ka dhigaya, waana English. Saasoo kale waad samayn karaysaa oo mawduucaas ama nichekaas waad qaadan kartaa. Exactly, waa uu bannaan yahay, waana mawduucyada ugu viewsta badan buu ka mid yahay. Cid walba markaa waad target garaysanaysaa. Haddii kale si cilmiyaad u dhigi kartaa iyo mawduucyo cilmiyaad ula kici kartaa. Taas waxaa ka duwan, waxaad ula kici kartaa dhanka ciyaalka oo Yani muuqaalo ciyaalaad samayn kartaa oo sheeko xariireedkii aan lahayn ee dhaqamadeedna iyagoo af Soomaaliya ayaa dabcan samayn kartaa, codku aad adigu dul saaranayso. Farsamada kale, sawiraanta iyo animationkii, waxaasoo dhanna uu kuu qabanayo AI. Marka hadda anu waxaan sameeyey tusaale yar. Waxaan ku yidhi ChatGPT-ga ii qor sheeko caruureed. Marka sheekadan ii sameeyey waa iska gaaban tahay, laakiin haddii aad rabto adigu ii dheera waad odhan kartaa. Marka ChatGPT waxaan kuu sheegayaa inuu kuu samayn karayo yani sheeko ama scriptiga videoga, qoraalka guud waa inuu isaga kuu samayn karaa. Soomaaliga gafayaa, isaga kuu samayn karaya. Haddii aad doonayso channel English ku baxaya, channel Soomaaliya haddaad rabto, dee adiga sheekada iska qoranaya, codkan adiga dul saaranaya, ma fahanti? Inta dambe unbaad maaragtay dee AI gu isticmaalaysaa. Okay, haddaba waa yahay, hadalkiin ku dheeran maayo. ChatGPT buu noo sameeyey storygii. 11 Labs baan gelaynaa oo codka lagu generate garaya, yani cod voice overka lagu sameeya, codka ayuu kuu dul saarayaa. Codadka AI-ga quruxda badan iminkaan adeegsanay oo kale waxaa lagu sameeyey 11 Labs. 11 Labs markii aad joogto, aad gasho, descriptionkan kuusoo dhiga linkigooga, haddii kale Googleka ku qor 11 Labs, waad arkaysaa. Haddaad taqaanina waa sax. Halkan markaad timaado, sign up baad odhanaysaa haddaad ugu horeyso, haddii kalena sign in baad odhanaysaa. Hal farsamaan kuu sheegaya marka runtii aad iyo aad cajiib u ah. Farsamada haddii aad ka hesho, channelka subscribe saar, haddii aad naga mid ahaydna sii share garee. Waxa weeye farsamadan: emailkayga haddaan rabno inaanaan gelininba meelahan oo kale oo aan diidayna, tusaale ahaan in message badan iyo notification aanan u baahnayn oo xayeysiisyo ah inay emailka naga kharibaan oo inboxka naga buuxsamo, haddii aanaan rabin, annagoo markaa spam iyo mataqaanaa waxyaabahaas ka cararayna, waxaan isticmaali karnaa farsamadan iminka aan kula wadaagi doono. Waxa weeye Temp Mail ayaad gelaysaa, websiteka Temp Mail ay ku qoran tahay. Sidoo kale descriptionka kuusoo dhigay, haddii kalena Temp Mail ku qor, xaggan uu ku keenayaa. Marka xaggan uu ku keeno Temp Mail, email yar oo temporary oo kumeel gaara ayuu ku siinayaa. Emailkaasaad markaa ku gelaysaa meelahan oo kale, meelaha aan muhiimka ahayn oo dhan. Emailada noocana ayaad u isticmaalaysaa. Websitekan marka aad timaado Temp Mail, halkan waa emailkii. Wax kalaad ka koobiyeysan kartaa, refresh baad ka odhan kartaa, magaca xagganaad ka bedeli kartaa, waad delete garan kartaa. Sidoo kale notificationka haddaad u baahato xaggay kugu soo dhacaysa waa inboxkan yar weeye. Marka Temp Mail si guud waa sidaas oo ma adka. Waa kan kanaan soo koobiyeysanayna, xaggaan noo koobiyey emailka. Markaan soo koobiyeysano, 11 Labs baan imaanaynaa, waan ku paste garanaynaa. Ujeedkeenu marka waa inaynu text to speech tagno. Halkan marka waxaan ka dooranaa codka aan u baahan nahay. Waxaad ku qoraysaa, anagu Adam kanaan u baahan nahay codkan, codkaa doonta dooro, laakiin Adam ayaan markaa isticmaalaynaa codkiisa.
Our distrust is very expensive.
Okay, ninkaasaan dooranay. Kadib halkan marka aan joogno, waxyaabaha kale kusii mashquuli mayno, storygeena ayaan soo qaadaynaa. Credits baa lagu siinayaa. Credits waxaan ka wadaa yani codkan markasta iskama generate garin kartid, limit weeye. Limitkaa yar marka aad dhamaysato, lacag buu ku weydiinayaa. Ama lacagtaasaad ku shubanaysaa ama waad iska tegaysaa dee. Haddii kale anaa farsamo kuu sheegaya. Lacagta daadan hayn, waxaad samaysaa, soo log in maanaa dhihin, hadda kuma jirno. Haa, intaad log out tiraahdo, oo imika halkan ayaad log out baad odhanaysaa, log out baad odhanaysaa. Markaad log out tiraahdo, dib ayaa haddana usoo labagelaysaa adigoo isticmaalaya email kale. Waxaad isweydiinaysaa waxaasoo emailaha kan ka helaya. Dee waxaa tegi uun temp mailkan ku sheegaynin baa tegiyo kolba email unba xagga ka soo qaadan. Refresh baad odhanaysaa ama change baad odhanaysaa, emailkii hore xaggaas maad ka soo qaadanaysaa. Marka wuxuu ku weydiinayaa code ayaa kuu soo diraya, uu ku weydiinaya mar kasta oo si ciwaan cusub aad kusoo gelayso. Marka code kuu soo dirana, dee imika tusaale ahaan emailkaas oo kale aad gelisay, ma emailkaas inboxkiisu code kuu soo dhacay waa halkan, xaggan aad ka koobiyeysaa codeka ama linkiga uu kuusoo dhigaa, xaggan taabanaysaa. Waa that's all. Saasaad kusoo gelaysaa. Haddana muxuu ah creditka uu kusiiya, haddana aakhira ugu shubaysaa, isticmaalaysaa. Markuu kaa dhammaado, saasood kale aad samaynaysaa oo la gaajo ciyaaraysaaba. Wax lacaga haba ku shuban, laakiin haddaad lacag haysta iskaga shuban. Features kaloo badan baa lagu raacin doonaa. Marka sidoo kale farsamadan aan kuu sheegayo, anu wax lacaga kuma weydiisanayo. Waxaad u isticmaali kartaa website kasta oo markaa credit ku siiya oo ku dhahaa iminka isdiiwaangelisay, okay, creditka yar ku gal, intaas markay kaa dhamaato lacagta bixi. Website kasta oo noocaas ku dhaha waad u adeegsan kartaa systemkan aan hadda kula wadaagayo. Log out baad dhahaysaa, ciwaan cusub baad kusoo gelaysaa. Ciwaano cusub oo iska diyaarsan saad u heshana, Temp Mail baa isticmaalaysaa. Farsamada marka haddii aad nagu xidhan tahay, waad already waad haysay bay ka dhigan tahay, haddii kalena imika nala soco. Okay, xaggan ay noo maraysay inaan ku paste garaynay qoraalkii. Markaan paste garayno, generate baan odhanaynaa.
Once upon a time, in a sky full of twinkling stars, there was a little star named Sparkle.
Marka wuu bilaabay maarata generate kuu dhameeyey, codkiina noo bilowday. Halkaasaad marka tegi, download baad odhanaysaa. Marka download garayso, laptopkaaga ayuu kuu gelayaa. Ka kaleetana soo koobiyeysan, inta kalena xaggaasaad kusii dulgeyn. Haddaba qaybtaas waan kasoo gudubnay oo waxaan u gudbaynaa stepka xiga ama tallaabada xigta Oo ah markaa inaan sawiraantii generate garayno. Storyga naloo sameeyey baan waxaan rabnaa 15 sawir, 15 sawir storygaas in lanooga generate gareeyo. 15-ka sawir waa inay ku saabsanaadaan storygaas. Haddaba si markaa aad u hesho qoraalada promptka ee sawiraanta aan ku generate garaysanayno, qoraalkan aan gelinayo, aan geliyey ayaa u baahan tahay. So qoraalkaas waxaan kugula soo wadaag descriptionka iyo commentiga. Qoraalkaas markaad geliso, wuxuu kuu sameynayaa 15 sawir qoraalkii aad ku samayn lahayd. Waxa uu ku salaynayaa storyga uu kula wadaagay. So number one aad arkayso waa prompt aad ku samayn karto hal sawir, kan kale waa prompt aad ku samayn karto hal sawir, kan kale sidoo kale, ilaa 15 qoraal oo markaa midkiiba sawir inoo goynaya ayuu noo diyaariyey. Marka haddii ka lacagta aad isticmaalayso, isla halkan baa sawiraanta ku dhex samaysan lahayd, balse maadaama oo aan qaab free rabo inaan idinku baraado, shilin kaa bixin, waxaan isticmaalaynaa AI kaloo markaa sawiraanta lagu generate gareeyo, sidoo kale si quality fiican leh u generate garaynaya, qaab free ahna aad ku isticmaali karto. Leonardo waa AI tool kaa caawinaya generate garaynta sawiraanta, waana one of my favorite marka laga hadlayo howlahan storyga iyo mataqaanaa sawiraanta noocaas oo kale ah. Waxyaaba qaar waa lagaga fiican, laakiin isagu howlahan cinematic iyo waxyaabahaas uu ku fiican yahay. Okay, halkan marka aad joogto, Leonardo AI magaciisa waa markaad ku qorto, meesha koowaad imaanaysa waa halkan. Sign up ama sign in waxaad doonta dhahaysaa. Marka haddii farsamadii aan kuu sheegay, farsamo qiimo badan bay, temp mail baad isticmaalaysaa. Laba gooro baad u baahan tahay temp mail. Haddaad is leedahay Gmailkaagu yuusan jam noqonin oo mataqaanaa notification aadan u baahnayn yuusan kuusoo dhidhicin iyo promotions iyo howlahaas, waa isticmaali. Sidoo kalena dee credits buuna siin doonaa Leonardo. 150-ka credit markay naga dhamaadaan, haddii dee ani nf bay igu yihiin, way igu filan yihiin, balse haddii adi kaa dhamaadaan, farsamadeennii yaray baad ku tuuran doontaa, oo ah inaad log out tiraahdo, kadibna aad isticmaasho dee. Marka halkan joogto, waxaad u baahan tahay inaad tagto qaybta image generation creation ah. Image creation markaad ku dhufato, halkan ayuu ku keenaya. Marka anigu horaan isticmaali jiray, prompt hore aan geliyay waa iskaga jira. 15-kii text prompt ayaan midkii u horreeyey soo qaadaynaa. Markaan soo qaadno, waan kusii duldaynaynaa. Kadib markaa generate baan dhahaynaa. Halkii sawir ee uu noo generate gareeyo waxa uu naga goosanayaa 14 credit. 150 baan haysanay, 14 marka laga jaro, 136 baa noo soo hadhay. Intuu generate gareyn, waxaan kutusaya xagga settingska waxyaabaha aad u baahan tahay inaad ka badbedelato. Xaggan styleka aniga waxa uu yahay portrait cinematic, xaggan contrast waa medium, generation modekana waa fast iyo quality waa lacag. Marka image dimensionka marka la eegayo cabirkana de waa 16 by 9 oo qaab markaa jiif jiif ah oo wide ratio ah baan rabaa, maadaama aan YouTube rabno inaan soo gelino, qaab markaa jiif jiif noqonaya. Intaas waad gashan kartaa. Halkan kale waxa weeye number of images, afar image baan rabaa inuu ii generate gareeyo halkii marba. Saddex waad ka dhigi kartaa, laba iyo hal waad ka dhigi kartaa, laakiin waan ka xumahay, kuwaas waa premium buu leeyahay, yani waa kuwa lacagta ah, balse afar baan ka dhiganay inagu. Intaas baad uga baahan tahay settingskan, wax kaloo aad uga baahan tahay ma jirto. Promptkeena waan gelinay, sawiraantu inoo generate garayna waa afartan: kow, laba, saddex, afar. Marka waxaad u baahan tahay saddexda u muhiimsan inaad la degto ama kuula qurux badnaada. Waa isku mid, kan noo deji, kana noo deji, kana noo deji. Saddexdaasaan la degnay. Imika waxaan dhammaynay dhammaan inaan generate garayno ama samayno sawiraantii markaa storygan ku jiray. Kadib waxaan u gudbaynaa stepka kale, oo hadda waxaan ka gudbaynaa oo aan ka dhammaanay Leonardo AI oo ahaa website-kii aan ku sameynaynay sawiraanta. Waxaan u gudagelaynaa website-ka kale oo markaa sawiraanta lagu animation garaynayo oo sawiraanta lagu yara dhaqaajinayo, laiskuguna xidhayo, kaas oo la yidhaahdo Haiper AI. Waa kan marka Haiper AI saas u qoranta. Marka ku qorto kadib, xaggan aad imaanaysaa. Qaabka aad u login garaynayso, temp mailkii aan isticmaalnay waa isticmaali kartaa. Haddaad doonto, continue with Google ayaad odhan karaysaa. AI toolkan aan idinla wadaagayo waxyaabo fara badan baa lagu samayn karaya. Marka isku day haddii aad xiiseynayso inaad sii baadho oo aad meelo badan booqato. Ani dabcan inta iga khusaysa cashirkan baan kula wadaagi doonaa. Marka kaloo kale waad arki kartaa qaabka uu yahay transformation oo kale lagu sameynayo. Kan oo kale fiiri, waxyaabahan oo dhan isagaa lagu sameeyey. So marka adiga waad ku samayn karaysaa haddii waqtigiisa maxna mar kale aan video ka samayn, laakiin hadda inta ina khusaysa bal aynu ku horeyno. Muxuu ahaa Haiper AI? Waad adeegsan kartaa oo website-kan waa website muhiima, inkastoo iminka lacag laga dhigay oo aan filayba inuusan wax free credit uusan lahayn. Markii igu dambeysay isagu lahaa. Waxaan isku dayaynaa marka halkan inaan ku generate garayno, yani ku yara dhaqdhaqaajino image-ka. Marka halkan marka aan taagannahay, waxaan ku dhufanaynaa halkaas ay ku qoran tahay generate motion video. Marka halkaas ayaan ku dhufanaynaa. Marka iminka halkan ku dhufanno,
Marka motion strengthka inta aad doonto dhaqdhaqaaqu, yani intuu soconay, xoogaa fast, si yaro daciifa, xaggan aad ka go'aaminaysaa, kolba waa tijaabin. Marka si marka aad u samayso sawirkii aad u generate garayso oo Motion aad u samayso wuxuu u baahan yahay lacag.
Runtii aad baan uga xumahay, waana idinka raaligelinayaa in mataqaana website-yadii aan ku ogaa inay freega ahaayeen lacag loo bedelo. Kolley ma filayn, credit fiican bay lahaayeen ilaa xad inagu filan. Marka hadda sidii bay u jiraan oo Haiper AI waa isticmaali kartaa, sidoo kale waxaa isticmaali kartaa Leonardo. Sidoo kale iminka kan aan idin tusayo ee Polo AI la yidhahda, kan hadda aan ku jirno Polo.ai baa la yidhahdaa, sida qoraalka aad ka arkaysaba waa isticmaali kartaa, laakiin waa iyagoo lacag ah. Kan iminkaan idin tusaya waqti xaadirkan Polo AI baa la yidhahdaa, qayb yaro credit yaro free uu leeyahay. Marka waan ka xumahay mar kale, waana ka cudurdaaranaya, ma ogeyn dabcan, sabab aan idinka qariyo ma jirto, laakiin dee markii hore ma waxay ka ahayd soo dhaweyn, ma waxay ka ahayd ma garanayo. Sanadkii 2024-ka oo dhan waxay ahaayeen free fiican oo qofkii advanced rabo unbaa lacag ahaa. Marka hadda Polo AI-gana tijaabiya, kuwa kalena haddii lacagaad ku shubanayso dee waa sax, way ku shaqeynayaan 100%, wax dhibaataa kama jirto. Dhibaatada mataqaana AI-yada qaar ay leeyihiin ama website-yadanba si guud ay leeyihiin waxa weeyaan, adoo maanta free ku ogaa beri ma ahaanayo. Their policies yani marka halkii sawir 10 credit baa lagu sameynayaa. Marka haddaa qof kale la wadaagto way ku leeyihiin 10 credit baa lagu siinaya si sawir kale aad u samayso. Haddaan ku dhaha ka war, ana markaan isticmaalayay muddo badan kama soo wareegin, dhowr bilood baa ka soo wareegtay mise wax saas u badan kama soo wareegin. Marka free bay ahayd, si yani 100% free ku dhow, keliya waxay ku dul saaran yihiin logodooda. Marka Haiper AI gaas free buu ahaa, Leonardo free buu ahaa, yani ma garanayo. Marka hadda videoga marka aan sameynayay isma lahayn yani lacag baa laga dhigay, sababtoo ah isbeddel intaa yar inuu ku dhici kara ma ogeyn. Kolley way lahaayeen mataqaanaa premium qaybo ah oo lacag ah way lahaayeen, balse dee 100% inuu lacag yahay ma moogeyn. Marka hadda anoo tutorialka wada baan dareemay. Hadda waxaan isticmaalanaa Polo AI oo sameeya oo inta badan aad ku aragtaan Facebook, aad baa lagu xaysiiyaa. Marka waan ka xumahay in mataqaana ay lacag noqdaan. Haddii marka aad de kolley dadku isku jeebad maaha, $10 oo kale Haiper AI subscriptionka $12 weeyaan. Haddaad iska bixin karto aad buu ku anfacaya, aad buu ku anfacayaa. Kolley $10 dadku waa ku shaahayaan. Dadka qaarna $1 ma awoodaan inay ku bixiyaan website-yada iyagoo xitaa haysta. Yani dhibaatadaasna way jirtaa, Soomaalideenna waan u badannahay. Yani shaygan haddii la dhaho waa imise, waa $1. Marka taas waxaan u malaynayaa waxaa keenayana in ay tahay yani Mastercardka iyo Visa cardka, hawlaha waxaas lagu gadanayo in aynaan badi aynan haysan. Saas baan u malaynayaa, sababtoo ah dee $1 iyo $2 iyo waxaas wax maaragtay la bixin waaye maaha. Waa kan videogii, waa naloo generate gareeyey. Imika tusaale ahaan saad arkayso videoga kaas yani marka halkan promptka haddaad doonayso inaad ku celiso xaggana dooran, haddaad doonayso inaad dib u generate gareyso halkana dooran, wixii intaa ka badanna waa halkaasaad ka wadaysaa. Download hadday noqotana xaggan aad ku dhufan, kadibna mataqaanaa download with watermark waa free. Dee tanna haddii bilaa watermark, qoraalkaas weyn watermark. Haddii la doonayo qoraalkaas in haddaad doonayso qoraalkaas in lagaa qaado, waa inaad aad upgrade samayso. Marka annaga qoraalkooda hana dul saartaan baad rabaan.
Isku xidhitaanka video waxaad isticmaali kartaa hadba marka waxa aad doonto, softwareka aad markaa taqaana ayaad isticmaali kartaa, Premiere Pro waad isticmaali kartaa, mobilkaaga aad ku edit garaysan kartaa, CapCut baad isticmaali kartaa. Hadda waxaa taas ka muhiimsan marka mataqaana aad isticmaalayso audio English ah in subtitle yar oo qurux badan oo caption yar oo qurux badan aad u samayso, ka imika kutusi doono. Kaas ayaa u baahan marka in aan idin tilmaamo, laakiin isku xidhitaanka, isku gegeynta, taas cid walba waa ay taqaanaa. Meesha kuugu fudud ayaad markaa iskugu gegeysanaysaa fiidiyoyada, kadibna aad ku save garaysanaysaa. Balse hadda waxaan tusayaa si caption yar oo qurux badan aad ugu samaysan karayso qoraalkaas sida dadka daawadayaasha akhrisku ugu fududaado. Codkii waa kan.
Once upon a time in a
Markaas once upon a time, marka sheekada ka sheekeynaya. So xagga caption ay ku qoran tahay ku dhufan. Captions markaa ku dhufato kadibna generate baad odhanaysaa. In yar hal daqiiqa meelahaas aad sugaysaa ama 2 daqiiqo, hadba codkaaga intuu leeyahay, kadibna captionskii ayaad sidaa ku saaranaysaa. Sidaad arkayso captionka waa kaas.
Once upon a time in a sky full of twinkling stars, there was a little
Marka hadda xoogaa ma qurux badna. Marka si uu qurux badnaado waxaan sameynaynaa template baan tegaynaa. Template markaan tagno waxaan kasii dooranaynaa markaa template-ka ina qanciya. Marka san oo kale aan ka dhigi karnaa.
Once upon a time, in a sky full of twinkling stars,
Kanna waa laga sii qurux badan yahay. Okay, kaasaan ka dhigana marka, kanaa qurux badan.
Once upon a time, in a sky full
Kolba ereyga lagu dhawaaqaya highlight yar buu saarayaa si markaa ishu ay ula qabsato.
Sky full of twinkling stars, there was a little star named Sparkle. Once upon a time, in a sky full of twinkling stars, there was a little star named Sparkle.
Marka hadda waxaan u baahanahay, hadda waxaan u socday un inaan tuso sida captionkan aad u samaysan karto. Waxaad u isticmaali kartaa video, waxaad u isticmaali kartaa videoyo kale, balse caption yar oo automatic ah oo aad qaab free ah ku samaysan karto in CapCut aad ka heli karto ayaan ku tusayay. Marka hadda meelo kala duwan baad u isticmaali kartaa, podcast baad u isticmaali kartaa, for commercial baad u isticmaali kartaa. Subtitlekan aad bay u qurux badan yahay, waana trends beryahan, aad baa loo isticmaalay ilaa sanadihii u dambeeyey. Sidoo kale wixii aad edit ku samaysan kartaa kale aqooneed u leedahay CapCut waad samayn. Kadibna markaad export garaynayso, waxaad ku dhufanaysaa halka export. Export marka ku dhufato, xagga resolutionka 1080 waa u fiican yahay, recommended. Xagga sida lagugula taliyaad ku dayn, waxba kama bedelaysid. Keliya halka waxaad ka dooranaysaa meesha aad ku save garaynayso, halkaana magaca ayaad u bixinaysaa. Marka intaa aad samayso, export uma dhahaysaa, wax kale kama bedeli doontid.
CapCut halkaas ayaanu kaga baxaynaa. Marka waxaan gudagelaynaa videoga markaa in aynu u samayno title. Titleka xitaa waxaa kaa caawinaya ChatGPT. Isagaad ku dhahaysaa "ii samee descriptionka", isagaad ku dhahaysaa "ii samee tagiska", waxaasoo dhan isagaad "ii samee" dhahaysaa. YouTube wuxuu u baahan yahay title qurux badan, description qurux badan oo markaa soo jiidasho leh, views badan keeni kara. Marka ChatGPT baad u sheegaysaa oo dhahaysaa "ii samee description algorithm friendly ah, ii samee title attractive ah, soo ii samee eye catch ah, ii samee oo indhaha soo jiidinaya." Isaga kuu sameynaya, kaa uu kuu sameeyo waad koobiyeysanaysaa, thumbnail baad samaysanaysaa, sidaas ayaad kusoo gelinaysaa. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad mataqaana aad xitaa u adeegsato barnaamijyada caadiga, iminka sheeko caruureed oo kale. Iminka sheekadan generate garayna sheeko caruureed bay ahayd. Marka sheeko caruureedaas to aan inagu dhaqan u leenahay baa jirta oo caadiya oo qoran ama mataqaanaa aad xifdisan tahay oo yaraantii lagaaga sheekeyn jiray. Taasaad qurxinaysaa oo aad qoraysaa, kadibna codka adigaa saaranaya. Deeto sawiraantana farsamadii hadda aan kuu sheegay waad ku generate garayn, then views aan inaba caadi ahayn bay keeni kartaa, oo ciyaalku inta badan way iskaga ceshadaan iyagoo markaa muuqaalka kasoo baxay iyo sheekada iyo wax iska helaya. Sidoo kalena waalidiintu aad iyo aad bay u xiiseynayaan, sababtoo ah dhaqankii iyo sheekooyinkii markaa Soomaalida wax ka sheekeynaya waa uu yaryahay. Waa inta badan waxay daawadaan Johnny Johnny, waxyaabahaas yani iska mala yanigana dhaqankeena ahayn. Berigan aanu samayn jiray film kartoonka iyo waxyaabahaasna, hooyooyinku aad bay isoo wici jireen, igu dhiirigelin jireen, ilaa markii dambe channelku uu hawada ka baxay, maadaama video inagu leenahay ka maanaan soo gelin jirin oo video dadyo gaalaha sameeyeen baan anagu cod iyo wax dul soo saari jirnay. Marka calaa kulli xaal, waxaan rajaynaya inaad in uun aad system ama waddo intay wax kaaga baxday aad fikradaada caadiga iyo hal abuurkaaga aad ku dabaqi karayso. Marnaba kuma dhahay anu lacag xaggan taala kaalay oo qaado. Waxyaabahaasna waan kasoo horjeedaa, scammers-ka, dadyowga lugooya. Farsamo iyo cilmi qofka anfacaya u sheeg ama waxaad is leedahay waad ku dhaantaa, kadib isagu markaa ha u bedesho hal abuurkiisa intuu u adeegsado, ha u bedesho qaab isaga markaa khusaysa. Oo iminka sawiraantan aad generate garaynayso, iminka dadyo waxaa jira aanan aqoon. Adi haddaad taqaano in waxan ay jireen ama aad samayn taqaano, dee I don't know reason aad u fadhido oo aad uga faa'iidaysan weydo. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysatid. Balse dadyowga aanan aqoonin mataqaana in ChatGPT waxaan ka caawin karo, in ay jiraan mataqaanaa sawiraan website generate gareeya, sidoo kalena website-yadaas dee promptka uu ku qorayo dee uusan garanayn ChatGPT ka caawin karo. Ugu yaraan haddaad wax kale xitaa ka faa'iidin, waxaad ka faa'iidatiin email waa la odhan karaa isaga laftirkiisa haddaad hore u taqaaniin telefoonka hore. Aad ugu mahadsan tahay daawashadaada. In uun waxaan rajaynaya inuu yani aad ku faa'iidi doonto videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.